Horta waxa ay meesha u tageen waa burburin, inay dowladda burburiyaan oo ay nagu celiyaan waxyaalihii aan ka soo gudubnay, qabiilkii iyo qurunkii iyo burburkii iyo dhibaatadii Soomaaliya ku dhacday inay dib ugu laabatay ayay rabaan. Gacan shisheeyana waa ku jirtaa oo Imaaraadkii iyo dowladaha Kenya ay labadaas ugu horeeyaan, ay macnaha dhulalkeennii iyo baddeenii ay rabaan inay ku xalaashadaan. Waana caada qaatayaal sidaan u arko aragtideyda inay macnaha dulinimada ay qaataan waddan. Annaga hadda Kenya marka la yidhaahdo meelo badan baan uga horeynaa xagga nabadgelyada haddii la yidhahdo, xataa xoogaa yar oo waxaan haysta oo Soomaalida dhexdeeda ah oo lagu heshiin karo, laakiin Kenya laftigeeda waa nabadgelyo lama dhihi karo waxa ay ku nooshahay. Maalin walba Soomaalida ku nool iyo dadka ajaanibta ah waa lagu laayaa, waa lagu dhibaateeyaa. Marka dowladda annaga laftigeena aan yasayno oo hoos aan u dhignay inay iyagu ay u tagaan oo ay ka dalbadaan waa wax macnaha shameful ah. Waxaan qabaa dowladda federaalka ee meelo badan inay ku guulaysatay amniga, inay waxyaalo badan ka qabatay. Waxaan qabaa dowladda federaalku inay tahay meesha keliya ee noo burqanaysa Soomaaliya maanta, Soomaali la rabo inay macnaha gacanta ku dhigto.
Horta shirka Nairobi ka dhacay, ani fikir ahaantayda, xisbiyadu waa shiri karaa oo dee dal dimuqraadiyaanu nahay, dal kali taliya haysta mani, waa dal furfuran baynu nahay oo freedom of speech ah oo siyaasadiisu furfuranta. Marka haddii saddex xisbi ama afar xisbi ay shiraan, that means macnaheedu maaha in waxa weeyaan dhibaatooyin ay keenayso, laakiin qaabka ay u muuqday shirkan u muuqday Nairobi ka dhacay, qaabka uu u muuqday ayaa wuxuu ahaa qaab yacni dowladda lagu xumeynayo oo qaran dumisnimo ah. Aniga fikir ahaantayda shirkaas iyo hadalladii maalmaha dhowto mucaaradka ka soo baxayayba waxaan u arkaa, iyo weliba in lagu dacweeyo dowladda beesha caalamka, waa qaran dumisnimo weeyaan aniga fikir ahaantayda. Waayo dowladdani waa dowlad waxa weeyaan curdina oo hadda soo kacaysa, in gacmaha la qabto oo wixii ka qaldanna wada xaajood iyo walaalnimihii Soomaalinimo lagu dhameeyo ayaa qurux badan. Laakiin in la is idhaahdo meeshii caalamka waa la isku dacweynaya, maxaa ina dhex yeelan horta isku dacweynayna? Innagaaba dalkeenu maanta burbursay oo u baahan inaan ka soo saarno maarata godka ku sii socdo. Marka shirkaasi qaabka uu dhacay anigu waxay iila muuqataa inuusan ahayn mid Soomaalinimada u dana.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta Soomaalidu waxay tidhaahdaa marka hore filiicin maxaal baan soo xaaraan xuskiisaa xun baa la yidhahdaa. Sida waxa weye markii u horreysay nimankii Soomaaliyeed ee xildhibaanada loo soo doortay oo dalkan inay ka saaraan dhibaatada ka saaraan loogu talagalay, dalkan burburay, meesha fogaaray, muslim gaala midna aysan loo kala harin, qolo walba waxaa dhibteeda ka faa'iidaysanayso. Nimankii hawshaa loogu talagalay annagu waxaan ka fiirinay moogta inay shaqadoodii qabsadaan, laakiin wax aanaan garanayn iyo dowladda annaga naga liita, naga hooseeya, oo annagu waxa weye aan gacan siin jirnay, annagu aan gacan siin jirnay, inay maanta yidhaahdaan waa idin gumaysananaa aan waa idin burburinaynaa, in la ag fadhiisto xaaraan weeye. Waxaanu aad iyo aad uga xunnahay nimanka madaxa sheeganaya oo Soomaaliyeed oo hadda dalalka ku yidhi waa idin gumaysananaa, haddii kale waxa wayna burburinaynaa, sida Imaaraadka oo kale lama qarin mayno yaa iyo Kenya oo kale lama qarinayo. Dalalka noocaas nimanka fadhiya horta anigu aad baan uga xumaa kuwaas. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha loo fiirstaan leeyahay. Teeda kale waxaan leeyahay Soomaaliya hala xisaabto, buug hala furtaan leeyahay. Nin kastoo xil loo dhiibta, xilka loo dhiibo ha lagula xisaabtamo, tilaabada qaada ha la ogaado. Kuwii shalay badda gaday soo maana garan ayaa maanta wax soo la horboodaya. Ma xaq maahan, waa xaaraan, waa xaaraan, waa xaaraan.
Shir ka dhacay Nairobi ma ahan shir Soomaali danteeda ay ku jirto. Soomaali dad soo isi soo laayay, soo daalay, 20 sano isbaabi'inayay, 30 sano isbaabi'inayay, beesha caalamka iyo Carab ay u heshiisay, Carabta Khaliijka dhaqaalihii oo maaragtay Soomaaliya ay qabsa Khaliijka aragtay oo Sacuudiga iyo Imaaraadka dhibaatooyinka ay ka shaqeynayaan Soomaaliya oo lacag ku bixinayaan, ay ku dhibaateyn Soomaaliya inay bahdilinto, shidaal yeelan, macdan yeelan, sharaf yeelan ka shaqeynaya weeye. Wax Soomaaliya u danayna maahan. Arrintaasi ma qabo. Dowladda waa shaqaynaysaa, aad bay u shaqaynaysaa, way dadaalaysaa dowladda Soomaaliyeed. Waa ogtihiin Soomaaliya inay islaynayso oo Shabaab iyo dadkii maaragtay cadowga bannaanka tuurihiin, ilmaha laynayaan, hooyooyinka laynayaan, gabdhaha dhulka xaaqay laynayaan. Hadda iyo wadda hadda kadib wax fashil ma jiraan. Waxaan soo jeedin lahaa dalka in la qabto oo dhagarta Carabta iyo lacagta ay ku bixeen iska dhaafo oo Somaliland baan soo jeedin lahaa. Arrinta Somalilandna, Somaliland oba Somaliland waxay camaal ugu xirneed Carabta, haddana Carabta u shaqaynayaan.
Dhowahay yow, fikirka anugu fikir ahaan waxaan uga qabaa inay khaldan yihiin mucaaradku. Dowladda nabadii nololaan taageersanaa haddana nahay shacabka Soomaaliyeed ee dhalinyartaba. Taniyo ammaanka Ilaahay unbaa sugi karaa, wax Farmaajo sugi karaa ma aha. Marka niyow waan soo dhaweynaa anugu, markaa Farmaajo waan taageersanahay.